Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaadhan oo miisaan culusle loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo socdaal la xidhiidha wacyigelinta qaadashada kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka jiidaha ku tegey. Dadweyne aada u tiro badan ayaa iskugu soo baxay waddada magaalada Oodweyne, iyagoo si ballaadhanna u soo dhoweynayay wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanay dadweynaha reer Oodweyne roog cas ku qaabileen murashax Muuse Biixi Cabdi. Maayirka degmada Oodweyne, badhasaabka gobolka Daadmadheedh, madax dhaqameed, aqoon-yahan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa reer Oodweyne ku bogaadiyey sida xisbiga Kulmiye ay u taageereen iyo sida ay u muujiyeen taageerada Kulmiye uu deegaanadan ku leeyahay.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii abtiyaasha ee gobolkii Daadmadheedh, oo runtii aanu ku leenahay waa gobol runtii baa taariikhu leh, ku suntan calankan huruudda iyo doogada ah ee xisbiga Kulmiye.
Waxa uu guddoomiyuhu nagala soo qayb galay musharaxu kaadhbixintii oo inoo furantay. Dadweynaha gobolkan Oodweyne waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaadhka.
Musharax madaxweyne, guddoomiye, mujaahid, gobolkaagii weeye oo waddankuna xabadda ku xorayn jirray, aynu innagoo laba gaadhi wadana soo weeraraynay, maantana aynu midhahaa ka dhalinay, iminkana aynu doonayna inaynu hoggaankeeda talada waddanka qabanno.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaleannu dadweynaha u sheegaynaa inay kaadhka si xog iyo mugle ay u qaataan, si qof waliba codkiisa uu u ogaado inuu u codeeyo xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Kaarhka ha la qaato, kaarhka ha la qaato. Qofkii aan kaar qaadana codkiisa aan bixinnin waxba hadhow qiimo ma laha.
Inay dadku qaataan kaadhka. Kaadhka waa waxa keliya tahay muwaadinku xaq ugu leeyahay inuu qofka uu doonayo hoggaanka dalka inuu qabsado. Waa halkaynu ugu hiilinayno codkaa dheer iyo sawaxankaa idiga baxaya iyo magaca aad ku dhawaaqaysaan ee mujaahidka.
Reer Oodweyne waxaan leeyahay, haddii aynu qabyaalad wax ku liqi jirray, maanta ku liqi mayno. Taariikhda qofku leeyahay baynu ku dooranaynaa, sow maaha?
Wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa la hadlay dadweynaha reer Oodweyne ee iskugu soo baxay soo dhoweynta hoggaanka sare xisbiga Kulmiye.
Wax badanna waynu gashanay, wax badanna waynu gashanay. Daadmadheedh wuu sugayaa mujaahidka, Daadmadheedh wuu sugayaa. Intii Axmed Siilaanyo ka qabtay in ka badan inuu ka qabtaa Daadmadheedh ka sugaya. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waynu kula xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaah, laakiin innaga maxaa laynagula xisaabtamayaa? Codka.
Oodweyne waa Kulmiye. Iminka markii dhallinyaradii iyo hablaha iyo odayaashu aad noo soo dhoweynayeen, waxaa lagu celcelinayay: "Oodweyne yaa leh? Kulmiye. Oodweyne yaa leh? Kulmiyaa leh." Waa siday ahaan jirtay. Halkan roog cas baa yaallo, waa tii iminka guddoomiyaha loo dhigay. Dee waa kaa dhigi jirteen ee laydinka bartay ee Axmed Silaanyana u dhigteen. Oodweyne waa halkee? Waa Kulmiye.
Saddex xaalo ayaan ku arkay Jayniiska oo ay isaga mid yihiin abtiyaashay. Martisooridda ninkii arkay baa arkay, aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Ta labaadna waxay ahayd Shangahay, magaalo la yidhaahdo oo 24 milyan oo ruux ku nool yihiin, ayaa galabnimadii shaqadii ka soo rawaxay. Markaasaan tanna waxaan ku qiyaasi karaa uun Oodweyno inta laga dareeray xaggaa iyo Gaashaamo loo sii socdo. Dayrka ku yaalla mucjisooyinka adduunka ka mid a, dayrkaana waannu tagnoo. Dayrku wuxuu 5300 oo kilomitir weeyaan dayrkaasu. Deedna waxaan xasuustaa un dayrkaa halkaa ku meersan Somaliland ee oo dhan ilaalinayay, xuduudka ku meersan ilaa laga bilaabo halkaa ilaa iyo koonarkeedka.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaara ah kala hadlay dadweynaha reer Oodweyne.
Kaarhkana waxaynu u qaadanaa inanu cod bixinno, codkana waxaynu u bixinaynaa inanu talada dalkeenna ku wanaajinno. Haddii aanu Kulmiyanahay, waxaanu wax ku doonaynaa xisbinimo iyo waxqabadkii 6dii sane dalkaannu haynay. Degaan walba iyo tuulo walba iyo gobol walba waxaanu leenahay wixii aanu qabannay waa kaa, wixii dhibannaa sidaasaannu u qabanaynaa. Marka waxaannu ku duulaynaa barnaamij xisbi.
Maanta waxaan marayaa Daad Madheedh, waanan ku soo noqonayaa, waanan ku soo noqonayaa. Daad Madheedh waxaan ka doonayaa oo aan weliba wax ii sheegay ma garanayo, maskaxdaydu miyay riyootay, ma run bay noqonaysaa? Waxaanu qabaa Daad Madheedh labada xisbee kaleba inaan kaga badinayo. Sababtu wax kale maaha, waxaan doonayaa qof kasta oo reer Daad Madheedh ah oo aqoon-yahana oo waxgarada oo haddii alla dowladda wax ka yaqaana oo dhaqanka wax ka yaqaana inaan la doodoon ku qanciyo inaan labada kaleba ka badinayo haddaanu doodno. Waxaynu doonaya inaynu ka saarray qabyaaladda doorashada. Ka fili maayo Daad Madheedh inuu qolo iyo meel hoose ku soo wareegto. Waxaan rabaa qaranka inuu hogaamiyo, uu meel dheer wax ka toogto.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee xisbiga Kulmiye ee Oodweyne. Sidoo kalena wuxuu qalabyo ciyaareed gaadhsiiyey kooxaha magaalada ka dhisan. Intii gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wafdigiisu aanay soo gaadhin deegaanka Oodweyne, waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Ceelsame, iyadoo madaxda iyo odayaasha deegaankaasina ay xisbiga Kulmiye si farxadi ku dheehan tahay ay u qaabileen. Madaxda xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa dadweynaha u mahad celiyey.